Calaamaati icraabka calaamooyinkiisa ayuu u baab yahay. Ma lii maqlaa codka? Ka warrama, ma la maqlaa si fiican? Codku ma fiican yahay? Hey, caawa codka inuu xumaado ma aha, malayansarif baa la isjafayaa. Marka waa in, baaraka allahu fiikum, si fiican loo dhegaystaa. Guduudkii baan idiin saarayaa, kadibna dersiga si fiican ha loo dhegaysto. Baabu calaamaati alkhafdi. Calaamatu lkhafdi alatii biha ndabat kasrun wayaa uma fatxatun faqat, fakfid bikasri ma min alasmaa curif fii rafcihi bidami xaysu yansarif, wakfid biyaa'in kulamaa biha nusib, walkhamsata alasmaa bishardihaa tusib, wakfid bifatxin kulamaa lam yansarif mima biwasfi lficli saara yatasif, bian xuza alismu cilatayni aw cilatan tugni can ithnatayni, faalifu taaniithi agnad waxdaha, wasiiqatu ljamci aladii qad intahaa, waalcilataani alwasfu maca cadlin curif aw wasni ficlin aw binuunin waalif, wa hadihi halaathu tamnacu alcalam, wazaada tarkiiban wa asmaa alcajam, kadaka taaniithun bima cada alaalif, fain yudaf aw yaati bacda al surif. Waxaan ku soo jirnay baabu macrifati calaamaati alicraab. Waxaan soo sheegnay icraabka calaamooyinkiisa. Baabu macrifati calaamaati alicraab wuxuu kaga hadlayaa banire musanifka shan arrimood. Laba arrimood ajrumigii ayaan kusoo marnay, icraabka calaamooyinkii iyo calaamooyinka meelaha ay gelayaan oo mucrabaadka la yidhaahdo, ajrumigii ayaan kusoo marnay. Saddexna haddeer ayuu ku daray. Ismiga iyo ficliga mudaaric maxay ku jiradaan? Waa arrin. Arrin labaad, meeqaa jeera ismiga iyo ficliga icraab lagu qadaraa? Arrin saddexaad, ismiga malayansarifka cilooyinka sarfiga ka manciyo. Saddexna arrimooduu ka hadlayaa ayuu ku siyaadiyey. Waxaan ka soo baxnay rafca calaamooyinkeedii, nasbe calaamooyinkeedii iyo meelihii ay gelayeen. Rafca afar calaamay lahayd, sideed meel bayna galeen. Nasbana shan calaamay lahayd, sideeddii unbay galeen. Khafdaa kuu timid, khafdaan ku jirnay. Khafda waxay leedahay saddex calaamo: kasra oo asal ah, ya iyo fatxa oo naa'ib ah. Kasrada saddex mawdicay gashay: ismi mufrad oo munsarifa, jamcu taksiir munsarifa iyo jamcu mu'anathi saalim. Ya-dana saddex mawdic ayay gashay: tatniye iyo jamcu mudakaru saalim iyo asmaa lkhamsa. Waayahay, fatxa kuu timid, hal meelay gashay. Meeshaasina waa alismu aladi laa yansarif, ismiga aan sarfoomaynin. Ismiga aan sarfoomaynin maxaa ka manciyaa sarfiga? Horta sarfi maxaa la yidhaahdaa? Waa kasradoo lagu jiro. Ismiga malayansarifka la yidhaahdo macnaha loola jeedaa waxa weeye waa ismiga kasre in lagu jiro aqbali waayo, diiday, kasradii buu diiday. Mar hadduu kasre diidayna tanwiin, oo mar haddaan la kasrin karin lamana tanwiinin karo. Ismigaa tanwiinta iyo kasrada diiday malayansarif baa la yidhaahdaaye. Ismiga malayansarif maxaa ka dhigaa? Sababka malayansarif ka dhigo ismiga muxuu yahay? Musanifka wuxuu yidhi ismiga waxaa malayansarif ka dhigaa shabihid uu ficli shabahay. Ismi hadduu ficli shabaho malayansarif uu noqonaa, sida hadduu ismi xaraf shabaho mabni u noqonayo kale. Waayahay, ee waxyaabaha ismiga ficliga uu ku shabahayo isla markaana maalayansarifnimada keenayo cilaa loo yaqaana, alcilatu magacaasuu leeyahay. Haddaba cilooyinka ismiga maalayansarifka ka dhigo waa sagaal cilo. Cilooyinka ismiga maalayansarifka ka dhigo waa sagaal cilo. Sagaalkaa cilo waxaa niri labay u qaybsamayeen. Labadaasina waxay ahaayeen qaar mid mid sarfiga mancintii ugu filan. Hal cillo keliya haddii lagu arko taasaa ku filan sarfiga mancintii, cillo kale uma baahno. Cillo kale hala joogto ama yay la joogin danka ma lihid. Marba haddii halkaa cillo lagu arko keligeedaa ku filan sarfiga mancintii. Qaybta labaadna Waa qeyb laba cilo inay isu timaado mooyee sarfiga aan laga mancin karin ismiga, oo ismiga cilooyinka sarfiga ka mancinaya laba inay yihiinaa shardi, laba inay isu yimaadaan, markaasuu ismigii baa laa yansarif noqonaya. Ee hal hal sarfiga u manciyo waa laba cillo oo keli ah. Laba cillo oo keli ah yaa mid walba goonideeda sarfiga mancintiisa ku filan, cillo kale in loo helana aan u baahnayn. Waayahay, cilladaasi labadaa cillo, tan hore waxaa la yidhaahdaa siiqatu muntaha aljumuuc, tan labaadna alifu ta'niif. Labadaasi mid walba keligeeda sarfiga mancintii ku filan. Siiqatu muntaha aljumuuc lafdiga macnihii waxa weeye jamacyada meesha ay ku dhammaadaan, jamacyada meesha ay ku intihoodaan oy ku dhammaadaan. Siiqatu muntaha taksiir oo keli ah, jamac kaloo siiqatu muntaha aljumuuc yeeshaa ma jiro. Jamcu mudakaru saalim siiqatu muntaha aljumuuc ma laha. Jamcu mu'anathu saalimna siiqatu muntaha aljumuuc ma laha. Sababkan aan kuu sheego, jamcu mudakaru saalim hal mar haddii la jamciyo mar labaad maba la jamcin karo. Muxamedun bal jamcu mudakaru saalim ka dhig, muxameduuna, mar dambe ma jamcin kartid. Jamcu mu'anathu saalimna sidoo kale weeyaane, mar haddaad jamciso mar labaad ma jamcin kartid. Muslimaatun mar haddaad tidhaahdo mar dambe ma sii jamcin kartid. Muxuu intihoonaa marka? Jamac walba meeshuu ka bilowduuba taagan yahay. Ee jamaca isagoo jamaca haddana lasii jamcin karo waa jamcu tagsiir. Jamaca isagoo jamac ahaa haddana lasii jamcin karo waa jamcu tagsiir. Haddaba jamcu tagsiirka sidaad usii jamcini waxaa jiraa meel uu tegayo, hadduu tagana mar dambe aan la jamcin. Sii jamcini meeshaa hadduu gaaro ma la jamcin karo mar labaad. Meeshaasaa waxaa la yidhaahdaa siiqatu muntajumu, waana laba siiqa. Waxaa lagu wasnaayo lagu sargooyaa mafaacile iyo mafaaciila. Mafaacile iyo mafaaciilana waxaad ku kala garan karta waa jamcu tagsiir shan xaraf ka kooban, shan xaraf yuu ka kooban yahay. Shanta xarafna labada xarafee hore waa kor dhigan yihiin, xarafka saddexaad alif reeban waaye, xarafka afraad wuu hoos dhigan yahay, xarafka shanaadna caamilka ku camalfalaya, waa xarfulicraabki. Waa siiqada hore, waa siiqatu mafaacila, daraahima, khanaa'ima, masaajida, waxaasoo kale waaye. Siiqada labaadna waa siiqatu mafaaciila. Mafaaciila waa lix xaraf, labada xarafee hore waa kor dhigan yihiin, xarafka saddexaad waa alif reeban, xarafka afraad wuu hoos dhigan yahay, xarafka shanaad waa ya reeban, xarafka lixaad ee u dambeeyaana caamilkaa ku camalfalayaayo waa xarfulicraabkii. Tamaathiila, muxuu ahaa, danaaniira, waxyaabahaas iyo wixii lamida wey. Waayahay, labadaas siiqa waxaa loo yaqaanaa siiqatu muntaha aljumuuc. Jamacyada meeshii ay ku dhammaanayeen siiqadoodii weeye. Ismiga meesha haddii uu gaaro maa laa yansarifuu noqonay, sarfigana waxaa ka mancinayaa hal cillo oo ku sugan oo ah siiqatu muntaha aljumuuc. Mithaal aan ku siiyo, mithaalkan habeenkii mithaalinayba waa min maxaariiba. Min xarfu jarin, maxaariiba majruurun bimin wacalaamatu jarihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi niyaabatan can alkasrati liannahu ismun laa yansarif, liannahu ismun laa yansarif. Waalmaanicu lahu min asarfi, kan ka reebayo lahu maxaariiba waxaa ka reebayaa min asarfi, sarfiga waxaa u diiday oo kasradii u diiday siiqatu muntaha aljumuuc. Waalmaanicu lahu min asarfi siiqatu muntaha aljumuuc. Waayahay, waxaad tidhi tasadaqtu bidanaaniira, tasadaqtu waxaan sadaqaystay bidanaaniira wa daraahima. Bidanaaniira albaau xarfu jarin, danaaniira majruurun bilbaai wacalaamatu jarihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi niyaabatan can alkasrati liannahu ismun laa yansarif walmaanicu lahu min asarfi siiqatu muntaha aljumuuc, waana siiqatu mafaaciila. Wadaraahimaa kuu timid, alwaawu xarfu cadfin, daraahima macduufun calaa danaaniira walmacduufu cala almajruuri majruur wacalaamatu jarihi fatxa niyaabatan can alkasrati liannahu ismun laa yansarif.
Lahu min asarfi siiqatu muntaha ljumuuc. Waa yahay. Cilada labaad ee keligeed sarfiga mancintii ku filan waa alifu ta'niis, waa alif haweennimo tusayo. Alifu ta'niiskaasi labay u qaybsamay, mamduuda iyo maqsuura. Mamduuda waxaa loo jeedaa alifta reeban alif gaabaa ka dambaysa, sida xamraa'u, sawdaa'u, baydaa'u iyo wixii lamid ah. Mamduud taa waa mamduuda. Maqsuurana waxaa la yidhaahdaa alifta reeban wax ka dambeeyaa ma jiro, waa sida salmaa, leyla iyo wixii lamid ah. Waa yahay. Markaad icraabi waxaad leedahay marartu bisalmaa, albaa xarfu jarin, salmaa majruuru bilbaa calaamatu jarihi fatxatu muqadarat cala aakhirihi niyaabatan can ilkasrati liannahu ismun laa yansarif, wlmaanicu lahu min asarfi alifu ta'niithi almaqsuura. Wlmaanicu lahu min asarfi, sarfiga waxaa u diiday alifu ta'niith, alifu ta'niithkii almaqsuuratu gaabnay. Marartu bisawdaa baad leedahay. Marartu waxaa soo maray, bisawdaa gabadh madow ayaa soo maray. Marartu ficlu wa faacilun, bisawdaa albaa xarfu jarin, sawdaa majruuru bilbaa calaamatu jarihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi niyaabatan can alkasrati liannahu ismun laa yansarif, wlmaanicu lahu min asarfi alifu ta'niithi almamduuda. Waa yahay, halkaasuu noo joogay. Intaadaan car macnaheed calaamatu allatii calaamadii indabada khafdaha uu koobmay bihaa, calaamada uu ku koobmay kasrun kasra weeye, wayaa ya weeye, uma fatxatun fatxa weeye, faqad oo keli ah. Waa saddexdaa oo keli ah: kasro asal ah, ya iyo fatxo naa'ibka ah. Fakfid ku khafdi bikasrin kasra waxaad ku khafdisaa maa wixii min al asmaa'i asmaada xaal uu ka mid yahay curifa la yaqaanay fii rafcihi ku rafcintiisa bidami dama lagu rafciyo, xaytu markiina ku khafdi yansarifu uu sarfoomayo, kasra ku khafdi. Wakfid ku khafdi biyaa ya waxaad ku khafdisaa kulamaa shay dhammaantii nusiba la nasbiyey bihaa ya-da lagu nasbiyey, atahniye iyo jamcu mudakar saalimi. Waalkhamsata shantiina yaa ku khafdi, shantii alasmaa asmaada ahayd, bishartihaa maca shartihaa shardigeedii lala qabo, tusib xaqaad asiibi. Waa yahay. Waqfid khafdi bifatxin fatxa waxaad ku khafdisaa kulamaa shay dhammaantii lam yansarif aan sarfoomaynin oon kasre aqbalaynin, mimaa kii xaggii xaal uu ka ahaaday saara ahaaday yatasifu mid ku tilmaaman biwasfilficli ficliga tilmaamtiisa ku tilmaam, bian yaxuuza waaba inuu koobo alismu ismigii ayaa wuxuu koobay cilatayni laba cila, ow cilatan ama hal cilo ayuu koobay, cilada oo tuqnii kaa kaafini can ithnatayni laba cilo kaa kaafini. Fa alifu ta'niithi alifu ta'niith labadeedii qeyb maqsuure iyo mamduuda midkay doontaa ha noqoto, aqnat way kaafisay, way ku fillaatay, waxdahaa xaal ay keligeed tahay, keligeedaa ku filan. Wasiiqatuljamci jamca siiqadiisana keligii ayaa ku filan, alladii jamicii qad intahaa meeshii u dambaysay gaaroo intihooday. Halkaasuu noo joogay. Waalcilataani labada cila alwasfu wasfi weeye oo maca cadlin cadli micii ahaaday, cadligoo curifa la yaqaan, oo wasni ficli ama wasnu ficli micii ahaaday, ow binuuni nuun iyo wa alifin alif maceeda ahaaday. Wa haadihi halaathu saddexdani tamnacu waxay reebi alcalama calamkay ka reebi. Wazaada wuxuu la ziyaaday calamka ta'niihan tarkiiban tarkiib ayuu la ziyaaday, iyo wa asmaa alcajami ismulcajam. Kadaaka ta'niithun ta'niithna waa lamid bimaa cada alifi alif wax ka soo haray lagu ta'niifiyo. Fa in yudaf haddii la idaafeeyo ow yaati bacda al al gadaasheed u yimaadana surifa waa la sarfini. Yacni wuxuu ku leeyahay cilooyinkii sagaalka ahaa labadii cille mid walba goonideeda sarfiga matii ugu fillayd ayaan ka soo baxnay. Wuxuu rabaa markaa cilooyinkii labalabada sarfiga u mancinaya inuu kuu sheego. Si fiican ha loo fahmo cilooyinkaa labalabada sarfiga uu mancinayo. Awalan waxaad ogaataa labada cille ee sarfiga isla mancinayo oo intay iskaashadaan Ismiga sarfiga ka wada mancinayo labadaa cilla mid ka mid ah waa inay calamnimo tahay ama sifo waa inay tahay. Labada cilee sarfiga wada mancinayo waxaa laazim ah mid waa inay calamnimo tahay ama sifo, yacni calamnimo iyo cillo kaloo wada jooga ama sifo iyo cillo kaloo wada jooga. Waayahay, calamnimo maxaad u jeedaa? Sifana maxaad u jeedaa? Calam waa naqaanaa, Ilahay waana baray oo muxuu yahay? Shay gaar ahaaneed magaciisa oo kiya macaariftuba ka mid ahaa, sooma ahayn? Macaarifta markaan tirinayna damiir iyo calam iyo sooma aanan dhihin. Calam shay gaar ahaaneed magicii waaye. Ismigani waa inuu noqdaa calam oo shay gaar ahaaneed magicii iyo cillo kale. Cilooyinka kale oo calamka la mancinayana waa sheegi doonaaye oo musanifkaaba tirin rabaaye. Haddii calamnimo la waayo, labada cilee sarfiga isla mancinayo mid ka mid ah waa inay sifanimo noqotaa. Calamnimo waa inay noqotaa, haddii la waayo waa inay sifo noqotaa. Sifo maxaad u jeeda? Sifo si fiican u faham. Sifo waxaa loo jeedaa magacyada ayaa waxay u qaybsamayaan magac magac keli iska ah iyo magac isagoo magacay haddana tilmaan ah, magac isagoo magacay haddana tilmaan ku tusayo. Waayahay, mithaal haddii hadda Muxamedun aan ku idhaahdo, Muxamedun magac keli waayo, wax kale maaha. Hindun aan ku dhahay, dee waa magac keli, waa ismi calame bes, magacnimadaa wax u wehliya male. Rajulun haddaan ku idhaahdo waa magac keli. Imra'atu haddaan ku idhaahdo waa magac keli, yacni tilmaam kale ma wato, waa magacu. Iyo magac isagoo magacay haddana tilmaan wato, waa magac laakiin haddana tilmaamuu hoosta ku wataa. Mithaal aan ku siiyo, xamraa'u baan ku idhaha. Xamraa'u, xamraa'u waa ismi, ficlina ma aha, xarafna ma ahe, waa ismi, waa magac, laakiin magacnimada maceeda tilmaanuu wataa haddana, oo ruuxa guduud aad ku tilmaami haysa. Xamraa'u tii guduudneed aad leedahay, guduud aad ku tilmaami haysa. Waayahay, waxaan ku idhi Zaydun axsanu, Zaydun ninkii Zayd ahaa, axsanu mid wanaag badan waayo. Axsanu waa ismi oo mubtadaha qaba, Zaydu mubtada, axsanu khabarkii waayo rafcisan oo waa ismi. Ismigan isagoo ismi ayuu haddana tilmaan ku tusihay oo ruuxan wanaagaad ku tilmaami haysa. Axsanu mid wanaagsan waayo, waa wanaag badan yahay. Ismigan isagoo magacay haddana tilmaan ku tusayo yaa sifo la yidhaahdaa. Sidiisaba sifo iyo wasfi waa isku macno, wasfun iyo sifatun waa isku macno. Ismigan isagoo ismi ah oo xaraf aan ahayn, ficlina aan ahayn, oo ismi ah oo calaamaatul ismigii ay geli, yuu haddana tilmaan kusii tusaya. Kaasaa wasfi ama sifatun la yidhaahdaa. Sifatun iyo wasfun waa isku macno. Waa yahay, haddaba cilooyinkan labalabada sarfiga u mancinayo mid waa inay sifo noqotaa, yacni isagoo ismi ee tilmaam waa inuu ku tusaa loo jeedaa, iyo cillo kale ama calam waa inuu noqdaa.
La base virale VPS a été mise à jour.
Calam shaksi gaar ahaan magaciis maano, calam waa inuu noqdaa iyo cillo kale. Sidaa u fahan horta. Sidaa markaad u fahanto, labada cilo ee sarfiga mancinayo mid markay sifanimo noqoto oo ismigii tilmaan marka uu ku tuso sifanimo ay noqoto, sifanimadaasi waxaa sarfiga la mancin karayaa saddex ciloo kale. Yacni sifa iyo cillo kaleoo saddex mid un ah hadday imaadaan, ismiga maa laa yansarifuu noqonaya. Sifanimo iyo saddex cillo mid ka mid ah hadday isu imaadaan, ismigii maa laa yansarifuu noqonaya. Waa yahay, saddexda cillo waxaa weeye sarfiga la mancinaya sifada waa cadli, waa koow, waa wasnulficli, waa labo, alif wanuun, waa saddexdaas. Yacni labada cillo ee sarfiga isla mancinaya waxaa nire mid ka mid ah waa inay sifo noqotaa ama waa inay calam noqotaa. Sifo maxaad u jeedaa? Ismigani isagoo ismiga haddana tilmaan waa inuu ku tusaa. Ruuxan tilmaan uu leeyahay waa inuu ku tusiyaa.
Sifa la yidhaahdaa. Kow, calamna waa naqaanaayo, shaksi gaar ahaaneed magicii weeye. Haddaba labada cilee sarfiga isla mancinayo, mid waa inay sifa noqotaa ama calam waa inay noqotaa. Labada cilo mid hadday kale maxay noqon karta ee sarfiga la mancini sifada? Saddex cilo mid unbay noqoni: cadli, ziyaadatu alif wanuun, saddexaa mid unbay noqoni. Cadli maxaad ujeedaa? Wasnulficli maxaad ku wadaa? Ziyaadatu alif wanuun maxaad ujeedaa? Saddexdaa ii fasil. Cadlun horta lafdigaa macnihiisa fahan, af Soomaali ahaan ku fahan. Cadlun waxaa la yidhaahdaa wixii la leexiyo. Cadlun wixii la leexiyo yaa cadli la yidhaahdaa. Waayahay, bal hum qawmun yacdiluuna ayaa aayad qur'aana oo Ilaah uu ku caynayay qolo. Bal hum qawmun, qolo weeye oo yacdiluuna leexanayo, xaqii iyo waddadii toosneed ay ka leexanayaana lagu wadaa. Cadli waa leexasho. Cadli garsooraa jira, taa waa gooni, taa uma jeedno haddeer. Ee cadli leexadaa jira, macnaheeda leexad uu yahay. Hadda cadligan sifada sarfiga la mancinaya waxaan u jeednaa ismi ayaa siduu ahaa aad ka bedeshay. Ismigan sibuu ahaan jiray, waad ka bedeshay, si kalead u bedeshay. Markaad sida kale u bedeshay, macnihiina isma bedelin, macnihii sidiisi waayo, laakiin ismigii siduu u qornaa waad ka bedeshay. Siduu u qornaa haddaad ka bedesho, macnahana uu isbedelo, cadli lama yidhaahde, wax kaluu noqona, jamcu taksiir iyo wax buu noqoni. Ee ismiga siduu ahaa waad ka bedeshay. Markaa siduu ahaa aad ka bedeshay, macnihii isma bedelin, sidiisi waayo macnihii. Kaasaa cadli la yidhaahdaa. Mithaal aan ku siiyo si aad u fahanto. Tirada carabiga maxay noqoni? Waaxidun, ithnaani, halaaatun, arbacatun, khamsatun, sitatun. Soo sidaa maaha tirada carabiga? Tirada noocaasa waa sidii asalka eedee la yaqaanay. Asalkaasaa laga bedelaa marmar. Oo see loo bedeli? Waaxidun meeshay aad dhihi lahayd mawxad aad dhihi, ama uxaada, uxaada ayaad leedahay ama mawxad. Ithnaani meeshii aad dhihi lahayd mathnaa aad leedahay ama hunaa'a aad dhihi. Halaaatun meeshii aad dhihi lahayd mathlath aad dhihi ama thulaatha aad dhihi. Halaaatun ay ahaydee garo, thulaatha aad dhihi. Arbacatun meeshii aad dhihi lahayd waxaad leedahay marbac ama rubaaca. Macnihiina isma bedelin. Oo waxaad leedahay jaa alqawmu ithnayni ithnayni kaad dhihi lahayd. Jaa alqawmu, qoladii way yimaadeen, ithnayni ithnayni, xaal ay laba laba yihiin ayay yimaadeen. Yaa waxaad leedahay jaa alqawmu mathnaa. Jaa alqawmu, qoladii way yimaadeen, mathnaa, xaal ay laba laba yihiin. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubaaca. Alxamdu lilahi faatiri asamaawaati waalardi jaaci malaa'ikati rusulan uli ajnixatin mathnaa wa thulaatha wa rubaaca. Waayahay, tiradii caadiga ahayd ee la yaqaane yaa intaad ka beddesho yaada noocan kale u bedeli. Markaad noocan u beddesho, macnihii isma bedelayo. Oo hadda mathnaa iyo ithnaani waa isku macna, laba le waaye, labadaba isma bedelin macnihii, laakiin lafdigii waad bedeshay. Thulaatha iyo halaaatun waa isku macna, waa saddex un. Maca dalika lafdigii waad bedeshay. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa cadli, oo ismiga siduu ahaa waad ka leexisay, si kalaad u qortay ood u leexisay, macnihiina isma bedelin. Waana sifo oo tilmaam weeye. Khalaas, sifanimada iyo cadliga hadday isla isu yimaadaan, ismi maa laa yansarifuu noqday. Oo waxaad leedahay marartu bimathna, marartu bithulaatha. Marartu ficlu wa faacil, bithulaatha albaau xarfu jari, thulaatha majruuru bilbaa wa calaamatu jarihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi niyaabatan can ilkasrati liannahu ismun laa yansarif. Waalmaanicu lahu min asarfi alsifatu waalcadlu baad leedahay. Waalmaanicu lahu min asarfi, sarfiga waxaa ka mancinhaya asifatu, sifo weeye. Waa horta tilmaanu kutusaa ismiga.
Waalcadlu leexin laga leexiye siduu ahaan jiray. Taas waa cilada sarfiga lamciyo sifada kii u horreeyey cadli waaye. Kan labaadna wasnulficli waaye. Wasnulficli maxaa loo jeedaa? Wasnulficli waxaa lagu jeedaa, horta sifa waa naqaanaayo, waa annaga haddeer soo sheegno, ismigii tilmaanuu ku tusaa soomaya. Wasnulficli waxaa loo jeedaa horta wasni lafdigaa macnihiisa fahm. Wasni waa miisaamid, wax la miisaamo. Ee markaad dukaan tagto, kiila sokor iisaar, waa lagu miisaama maahano? Miisaanka lagu miisaamayaa wasni la yidhaahdaa sidiisaba. Wasni macnaheeda waa sidaa. Waa yahay. Waylun lilmutafifiina aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wazanuuhum. Wazanuuhum markay soo miisaamanayaana lagu waday. Oo wasni horta waa miisaanka. Sidaa markaad u garato wasnulficli waxaa loo jeedaa, si fiican u fahma meeshaan. Wasnulficli waxaa loo jeedaa ismiga waxaa jira qaab uu u yimaado, yacni ismiga xuruufta uu ku imaanayo tira ahaan inta ay tahay iyo sida ay u xarakoobi, qaab gaar ahaaneedoo la yaqaano wey. Ficligana xuruuftiisa inta ay ka kooban tahay tira ahaan iyo sida ay u xarakoobi, asna waa qaab gooni ah. Haddaba ismigan xuruuftiisa sidan ay u qoran tahay iyo tiradan ay ka kooban tahay iyo qaabkan ay u xarakaysan tahay yaa wasni loo yaqaanaa sideedaba. Mithaal aan ku siiyo si aad u fahanto. Rajulun, rajulun meeqa xaraf waayo? Waa saddex xaraf, ra iyo jiim iyo laam waayo. Sidee u xarakaysan yihiin saddexdaasi? Kan u hore wuu kordhigeen, kan ku xigana wuu goday, kan u dambeeyana xarful icraabkii weeye, caamilkaa ku camalfala. Rajul sidan u qoran yahay yaa wasni la yidhaahdaa. Wasni naxwiyiinta kaasay wasni u yaqaanaan. Qaabkan xuruuftan tira ahaan inta ay la eg tahay iyo xuruuftaas sida ay u xarakaysan tahay, kaasaa wasni la yidhaahdaa. Haddaba jamiciisana owsaan waaye. Wasnun waa hal miisaan wey, owsaanunna miisaano badan waaye. Haddaba ismiga waxaa jira qaab uu u yimaado, yani xuruuftiisa inta ay noqoto iyo qaabka ay u xarakowdo waa wasan uu ismi iska leeyahay. Sidoo kale ficliga laftiisa wuxuu leeyahay qaab uu u yimaado oo xuruufta tira ahaana waxay noqoto iyo qaabkay u xarakowdo. Haddaba ismigii weliba sifada ah tilmaanta tusinayay ayaa maanta wuxuu ku yimid ficli wasankii lagu yaqaanay. Ismigii ayaa wuxuu ku yimid wasankii ficliga lagu yaqaanay, yacni tira ahaan xuruufta tiradeeda iyo sida ay u xarakaysan tahayde qaabkii ficliga lagu yaqaanay yaa ismigiioo sifa ay ku yimid. Khalaas, waxaan leenahay ismigani waa maa laa yansarif. Sarfigana waxaa ka mancinayaa sifanimadan iyo wasnulficli, ficliga wasankiisuu ku yimid. Mithaalaan ku siiyo si aad u fahanto. Ismi kasta oo sida afcalu oo kale u yimaado, afcalu noocaas oo kale, yacni waa saddex xaraf oo alif kordhigan ay u horrayso, xaraf reebanna uu ku xigo, xarafka saddexaadna uu kor dhigan yahay, kaasaa waxaa la yidhaahdaa wasnulficli iyo sifo wada socdo. Mithaal axsanu waaye. Axsanu kii wanaagsanaa, afdalu kii fadliga badnaa, axmaru kii guduudnaa, aswadu kii madoobaa. U fiirso, axmaru ninkii guduudnaa waaye. Waa yahay. Axmaru waa sifo horta, waa tilmaan oo ninkan guduudaad ku tilmaami haysa, waa kow. Maca daalika wasankan uu ku yimidna afcalu wasankaasu ku yimid ee axmaru waa wasan ficli lagu yaqaano, ficli iska leeyahay. Ismigii sidaa u imaado, axmaru oo kale u yimaado, maa laa yansarifuu noqonayaa. Sarfiga maxaa ka mancinaya? Asifatu wa wasnulficli aad leedahay. Mithaalaan ku siiyo. Faxayuu biaxsana minha ayaa aayad qur'aan. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin Faxayuu biaxsana minha. Xayuu, faxayuu alfaau bixasabi maa qablaha. Xayuu ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nnuuni, laa maxala lahu min alicraab, walwaawu faacil mabniyun cala sukuun fi maxali rafci. Biaxsana albaau xarfu jari, axsana majruurun bilbaa wa calaamatu jarihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi niyaabatan can ilkasrati liannahu ismun laa yansarif, waalmaanicu lahu min asarfi alsifatu wa wasnu lficli. Sarfiga maxaa ka manciye? Sifanimo iyo wasnulficli wada socda. Waayahay, waa ciladii labaad ee sifada la mancinaysay. Cillada saddexaad ee sifada la mancisaa waa cillo aad u fudud oo labada kale ka fudud, ziyaadatu alif wa nuun waaye. Waxaa loo jeedaa ismigan waa sifa, waa tilmaamuu tusa. Maca daalika ismiga waxaa u dambeeya alif iyo nuun, alif iyo nuunaa u dambeeya. Ismiga maalaayansarifu noqona isagoo sifo ah, haddana alif iyo nuun loo dambaysiiyo maalaayansarifu noqonaa ismiga. Mithaal aan ku siiyo si aad u fahamto. Cadshaanu kii oonnaa waaye. Marartu bicadshaanaa tiri, marartu waxaan soo maray bicadshaana, kii oomanaa ayaan soo maray. Cadshaan horta waa tilmaan oo ninaad oon ku sheegi haysa oo oon ku tilmaami haysa. Magac iska caadi e ma aha, ee waa magac tilmaan tusinayo. Maca daalika cadshaanu alif iyo nuunaa u dambaysa. Ismigaan cadshaan ah maalaayansarifu noqonaa. Muxuu u noqday? Laba cilaa ku suganoo sifanimo iyo ziyaadatu alif wa nuun, sifanimo iyo alif iyo nuun zaa'idahoo u dambeeyo. Marartu waxaad leedahay marka marartu bicadshaana, albaau xarfu jarin, cadshaana majruurun bilbaa calaamatu jarihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi niyaabatan can ilkasrati liannahu ismun laa yansarif, walmaanicu lahu min asarfi asifatu wa ziyaadatu alalifi wannuun. Saddexdaa cilo ayaa sifada la manciyaa. Saddexda cilo waa cadli, waa wasnulficli, waa ziyaadatu alif wanuun. Aan ku celiyo. Walcilataani labada cilee sarfiga mancinaya alwasfu wasfi weeye, wasfiga oo maca cadlin cadli la joogo, ismigoo siiqadiisii la delay, cadliga oo curifa la yaqaano, oo wasni ficlin ama wasnu ficlin, sifadoo wasnu ficli la joogo, ow binuunin nuun iyo wa alifin alif la joogo. Saddexdaa cilo ayaa sarfiga la manciyaa sifada. Saddexda cilo hal mar ay isugu imaanay laguma jeedo, waxaa loo jeedaa sifa iyo hal cilo oo saddexdan mid ka mid ah. Saddexda cilo aan kugu celiye, sifaday la mancinayaan. Sifana waxaa la yidhaahdaa baan nidhi ismi markuu ismi yahay haddana tilmaam ku tusinayo, isminimo keli aan ku ekeen. Waa yahay. Saddexda cilee sarfiga la mancinaya cadli baa u horeeya. Cadlina waxaa la yidhaahdaa ismiga siduu ahaa inta laga leexiyo si kale in loo qoro, si kale in loogu hadlo oo la bedelo, macnihiina uusan isbedelin. Waa sida thulaatha iyo rubaaca iyo wixii lamid ah. Waa yahay. Oo waxaad leedahay marartu birubaaca, marartu ficlu wa faacil birubaaca, albaau xarfu jarin, rubaaca majruuru bilbaai wa calaamatu jarihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi niyaabatan can ilkasra liannahu ismun laa yansarif. Waalmaanicu lahu min asarfi alsifatu waalcadlu. Sifa iyo cadli baa ka wada mancinhaya, oo rubaaca arbacatuna laga soo bedelay. Haddii laga bedelay macnihiina isma bedeline, waa afartii un. Waa yahay. Cilada labaad ee sifada la mancini waxa weeye wasnulficli. Wasnulficlina waxaa loo jeedaa ficliga miisaankii lagu yaqaanay yuu ismiga ku yimid. Ficli miisaankii maxaa ku wadaa? Waxaan ku wadaa ficliga tiro ahaan xuruuftiisa tiro gaar ahaaneed bay noqotaa. Yacni ficliga saddex xaraf, afar xaraf, shan xaraf, lix xaraf, saddex afartaa qeybuu noqdaa. Ficli saddex xaraf ka yar ma jiro, oo ficliga saddex xaraf waa inuu noqdaa u yaraan. Afar xaraf wuu noqon kar, shan xaraf wuu noqon kar, lix xarafna wuu noqon kar. Lix xarafna ma dhaafi karo. Ficli lix xaraf ka badan ah Xuruuftiisa ay ka kooban tahay wax jira maaha, weligaa arki maysa. Istakhraja iyo istakfara iyaa ugu badan, waa lix xaraf. Istakhraja bal tiri xuruufteeda, waa alif iyo siin iyo ta iyo kha iyo ra iyo jiim, lixda xaraf waayo. Lixdaa xaraf wax ka badan ma jiro. Waa yahay. Weliba xuruuftaas saddexda xaraf ama afarta xaraf ama shanta xaraf ama lixda xaraf ee ficliga si gaar ahaaneedoo la yaqaano u xarakoobaa, oo qaabka u xarakoobay lafteeda qaab gaar ahaaneed waaye. Sidoo kale ismiga xuruuftiisa tira ahaan asnaa tira la yaqaano wey, oo laftiisu saddex xaraf uu noqdaa, afar xaraf uu noqdaa, shan xaraf uu noqdaa, lix xaraf uu noqdaa, toddoba xarafna wuu noqdaa. Yacni ficliga lix xarafa u badnayd, ismigaasee toddoba xaraf hataa wuu noqon kara. Oo istikfaarun oo kale tiri, istikfaar toddoba xaraf waayo, waayo waa hamza, waa alif baan ujeedaa, siin, ta, ghayn, fa, alif iyo ra u dambayso, lix toddoba xaraf waayo. Waa yahay. Xuruuftaas ismiga uu ka koobmayo qaab gaar ahaaneeday u xarakoobi. Saddex xaraf hadduu yahay qaab gaar ahaaneed uu xarakaysay oo la yaqaan. Afar xaraf hadduu noqdo qaab gaar ahaaneed uu xarakoobi. Shan xaraf hadduu noqdo qaab gaar ahaaneed uu xarakoobi. Lix xaraf sidoo kale, toddoba xaraf sidoo kale. Haddaba ismigii hadduu ku yimaado sida ficligii oo kale, oo tira ahaan xuruuftii ficligo intay tira ahaan noqon jirtay ayuu noqday, sida ficliga uu u xarakoobi jiray ayuuna u xarakaysan yahay. Waxaan leenahay ismigani wasnulficli buu ku yimid, ficliga wasankii lagu yaqaanay ayuu ku yimid. Waa yahay, jaangooyadii ficliga lagu yaqaanay ayuu ku yimid, sida akramu oo kale, waana sifa waana wasnulficli. Akramu, akramu kii karaamada badnaa waayo lafdiga macnihiisa. He akramu asagoo ismi ayuu haddana tilmaan ku tusihay oo karaamo badniyuu ku tusihay. Maca daalika wasan ficliga lagu yaqaano ku yimid oo afcaludani ficligaa lagu yaqaana, weliba ficliga mudaarica afcalu ku yimaadaa. Farixa mudaaricee yafraxu, alifku mudaaricee afraxu waay, waan farxaya, sida ficligii oo kale u yimid. Marka waxaan leenahay akramu waa maa laa yansarif. Marartu biakrama, albaa xarfu jarin, akrama majruur bilbaa wa calaamatu jarihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi niyaabatan can alkasra liannahu ismu laa yansarif. Waalmaanicu lahu min asarfi asifatu wa wasnu lficli. Waa ciladii labaad ee sifada sarfiga la mancinaysay. Cilada saddexaad waa ziyaadatu alif wa nuun, alif iyo nuun zaa'ida, yacni ismigii sifo waaye, tilmaan ayuu ku tusi. Maca daalika alif iyo nuun ayaa loo dambaysiiyo o u dambeeya, sida cadshaanu, qadbaanu, sadyaanu iyo wixii lamid ah. Marartu biqadbaana tiri, marartu waxaan soo maray biqadbaana, mid caraysan ayaan soo maray. Albaa xarfu jari, qadbaana majruur bilbaa calaamatu jari fatxatu daahiratu fi aakhirihi niyaabatan can alkasra liannahu ismu laa yansarif. Walmaanicu lahu min asarfi asifatu wa ziyaadatu alif wannuun. Halkaasuu caawa noo joogayaa darsiga. Marka aan ku celiyo, walcilataani labada cilo alwasfu wasfi weeye, wasfiga oo maca cadlin leexin maceeda la joogo, cadligoo curifa la yaqaano, oo wasni ficlin ama wasnulficli la joogo, ow binuunin ama nuun la joogo, iyo wa alifin alif la joogo. Wallahu aclamu, sala allahu wasalama wbaaraka.